War Hani UK dadkan abaal weyn bay gashatay, cid loo joojinayna ma jirto. Fanka iyo suugaantu qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid tahay. War maamulkii baan idiin daynay, war maaliyaddii baan idiin daynay, war dhaqaalihii baan idiin daynay, war waxaan idiin daynay nidaamkii systemkii Khaatumo baa koox la yidhaha Ictisaam aad qabsateen oo aan idinku taageernay. War idinka ogolaan mayno caburin, idinka ogolaan mayno. Suma wallaahi, suma billaahi, suma tallaahi, caburinta bulshada cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Hani UKna dhab libaaxa ku jiiftaa, run baan sheegaynaa wallahi. Su-aasha suudinta waxa weeye, war Laascaanood dagaal baa ka dhacay 2023 bishii February. Laascaanood laba qolaa joogtay, saddex qola, qola maateeda maatadu iyadoo lama xisaabsado. Labada qolaa joogta waxay culimadii iyo koox qaadawalayaal ah ama iyagu yaqaanaan jirida Laascaanood. Waryaar hadeen runtaan soo sheegnay, Laascaanood difaacay. Waryaa Laascaanood qoriga u qaatay, waryaa dhidibka riday, waryaa u babaacday cadowga argixisada Jamaacadda Islam. Soo maaha kuwii aad masaajida ka wacdin jirteen? Soo maaha kuwii aad lahaydeen waxa weeye halayska ilaaliyo qaadka? Soo maaha kuwii aad daroogada ku sheegi jirteen? Soo maaha kuwii aad masaajidada aad ka wacdin jirteen? Labadii gruub, gruubkii wadaadada ahaa back up bay galeen. Garawaa la iska wada xaadiriyey iyo tuulooyinka, degmooyinka, dumarka iyo ciyaalka ayaa la qaxeen. Laga yimaado, xaashaa waa juud nin nimankaa xastiyey. Marka laba nin laga yimaado, labadaa nin yaa waaye? Waa Sheekh Aadan Weli, sheikh beledka, Allaha barakeeyo, oo garab iyo gaashaan noo noqday, oo aan marnaba libintiisa la qiri karin, oo na garab istaagay, oo ciidamada garab istaagay, oo jamaahiirta garab istaagay. Ninka labaad waxa weye waa ninkii guddoomiyaha guddiga 33 xubnood, haddana xildhibaan ah, waa Maxamuud Salaad weeye. War ma waxaan labadaa nin ahayn baa haddii Alla kuleeyahay wadaado ka hadhay? War ma waxaan labada maamul labada wadaad ahayn baan wadaadadii ka hadhay deegaanka joogay oo af iyo aadib ku caddeeyey? Maya, waxaan labada ahayn way wada carareen. Culimadii waaweynaa waa wada carareen. Hani UK maanta ay leeyihiin fusuqay wadaa, waa gabadhii fanaanadaheed ee Yurub iyo meel walba showga ku qabanaysay, ee showga ay qabato lacagtii laga samayn jiray ciidamada esti loo soo diri jiray, ee rasaasta saarada lagu iibin jiray. Dadku ma sina, dadku ma sina, lama simi karo. Ha, midda kale, arrinta layaab kale waxa weeye, markii Laascaanood ay joogtay khawaarijtii argagixisada ahayd Aslam ay fiiri, waa abo kale laga celiyay kawanaysudaa. Markii ay argagixisada deegaanka joogtay, waxaan idiin daari doonaa BK, mujrimka BK oo calankii argagixisada khawaarijta wata oo Laascaanood taagan oo ka heesaya. Hal wadaad, hal shiikh oo TV soo istaaga ma jiro. Warna gabadha deegaanka u halgantay ee maalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo godobta u gashay baa waxa wey hadii la kureeyay indhuhu qabtaan, baa microfonka culimadu indhahooda qabtaan. Fiiriya, fiiri, fiiri, waa BK wey. Ah, waka, fiiri, fiiri, calanka argagixisada wataa, waa Laascaanood meeshu. Bal fiiri, fiiri, waa Laascaanood wey. War sheergareeya muuqaalka, war sheerkeen. War wallahi, wallahi caburi ma samayn karaan, oo billahi caburi ma samayn karaan. Waka, waka, waa BK wey, waa Laascaanood meeshu, waa garoonka Cabdibile wey. Anigu marka xagee jooga mataqaanaa? Studio Afnimal Media la jabhadda argagixisada, jabhadda argagixisada, ha dhacdo, ha dhacdo, warkacaay, warkacaay. Iyaguna mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. Haye, mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. War xukuumaddan madaxweyne Firdhiye Ictisaam baa qabsaday, waa ognahay, laakiin ixtisaamku waa annaga weeye, waa ku aydsannahay, sharciga waa aqbalsannahay, nidaamka waan u hoggaansannahay. Ma ogolaananse in xuquuqdooda lagu xadgudbo dadka mujaahidiinta ah. War hani haddii saa loo galay, anigana beri kar baan markaa socon imaado, sida si ka daran baa la samaynaya. War cid caburinayda ka yeelaysa ma jirto. Laascaanood jamaahiir baa xoreysatay. Halkana fariin baan uga diraya jamaahiirta. Jamaahiiray, dadkii idiin soo halgamay, heesahooda role modelka idii ahaa, aad dhegaysan jirteen, ee aad garab istaagneedeen, ee aad ku raaxaysan jirteen, ee aad fariimaha ku cawan jirteen, ee aad ku soo jeedi jirteen, ee aad ku noolaan jirteen, ee aad ku degi jirteen, ee aad ku murqaabi jirteen, ee intaba waxay ahaayeen fanka gabadhan Hani Macruuf Shariif, Hani UK weye. Maanta idinkoo Laascaanood jooga, in niman Ictisaama oo maamulkii qabsaday, oo dowladdii qabsaday, oo maaliyaddii qabsaday, oo xafiis walba iyagu fadhiya, raggii soo halgamayna banaan la dhigay, ee halyeeyada ahaa, ee mujaahidiinta ahaa, ee halgamayaasha ahaa, ee u dhaawacmay, ee naftooda u huray, bay maanta doonayaan in la caburiyo. Ha ka ogolaanina, mana la ogolaanayo. Ha, waxa weeye, Adeer, hadalka hanaga wada keenina, hadalka yaa naga qoqodi. Maayarka waxaan leeyahay, Cabdiraxiim Cali Qase, saaxiibkay weeye, maayarow, dhiiqanya cagaa lagu gelin.